Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaaha isku daray xaalada waa degan yihiin. Iid mubaarak. Weli iidka warqab waayen, waa ogtihiin shalay iyo maanta la iiday. War badan moogi, salaanta idala soo maray, waan iska war jeclo, waa ogtihiin. Adduunyo dadka warbaahin lagu khaldaan joognaa. Markee dadka Soomaaliyeed ee dhegaystayaasha ah ee la marin habaabiyo inaan tootoosanane waan ku qasbannahay. Soo dhowaada barnaamijka sheergaree qaraxo waalan iyo garbaash xalaala waayen. Waan ogtihiinoo marmar wuu iska dheeraadaa. Saa iga barateenne barnaamijku waa iska luuluuqyo badan yahay ama qodobeeyo. Marka soo dhowaada. Biri waa kulankii baarlamaanka 4-tii bisha ee guddoomiyuhuna ballanshay. Guddoomiyuhu waa ninka hadda Soomaaliya ugu sarreeyo ee kusimaha madaxweynaha ka ah meesha. Mucaaradku say sheegeen ayagaa keensaday, laakiin asagu waa nin kursi oo xaq u lahaa intuu u tartamay helay. Cid keensatay ma jirto. Adimaa waraaq kusoo magacaawtay? Waa maya. Jamhuuriyadda Soomaaliya aniga ka mid oo ninkaasu uu matalaa oo guddoomiye u yahay. Adugu haddaa taageersaneed, asaguna wuxuu rabay uu kusoo fuulayo meesha. Barnaamijka dadka gaarsiiya. Asiga ninkii ka horreeya kumeel gaarka ahaay wuxuu ahay nin faraqa ugu jiray kooxaha nabaddiidka Soomaaliya ee khaswadayaasha ah ee mucaaradka. Saad ogtihiinba maskaxday ka waaleen ninkaas odaga ah. Waa ugu cudurdaara, adeer Soomaaliyeed waayin. Aadan Madoobe saa ogtihiinba wuxuu ka soo jeedaa dhulka Mayland ee kuraastan hadda laysku haysto looga hadlo leejadooda. Ruushku Ukraine wuxuu ku haystaa waxay tahay gobollo ka mid ahaa luuqadda Ruushka looga hadlaa. Marka Aadan Madoobe gobolladan hadda lagu muransan yahay leejadiisa looga hadlaa Mayland. Uma malaynaayo in siday dad rabaan oo ka dhigaayo, ileen degaankii waay, dadkii asigay ku af yihiin, waa meeshuu ka soo jeeday. Dadku waa isku darsan yihiinoo waa laysla wada degan yahay. Haddaan ku laabano taariikhdane, dadka ugu badanoo Mayland meesha degan yihiin ee Jubbaland, qanacsanaan hore aa jirtay iyo hadallo la isku marsii jiray idaacadaha Aadan Madoobe iyo Axmed Madoobe. 32-dii biri waa imaanaan. Qaar mucaaradkaa wato dariishada ka soo gelinayo kuwii oo Kenya laga soo doortay. 16-kii Garbahareyna Caliyaraa keenoo bas ku keenayo, waa la wada galaa gudaha. Qolaba sii u hadlaya. Marka qola seef ma nihinoo dadaa iska soo galay dhahaan in ayagoo wada sharci darro ay wada og yihiin, ay qolaba qola riixee, qolane afkoodii Mayland ay ku hadlaan, si saxay u hadlaanoo waxay leeyihiin waxaan halkan ku nimiday sida lagu wada yimid ay ka mid tahay Sebtembar 17, waxaana lagu soo doortay deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey. Ay dhigaynuna waa kanay dhahaan. Kuwa Kenyana waxay leeyihiin khataraan dareemaynaa oo dad sharci darraa meesha ku jiro, niman cagajeexjeexan iyo niman beeraley. Waa tii gabadhii reer Mudug dhehaysa, reer Mudug af adaga waa kuu baahannahay berri ima gabadhaasay. Marka anu waxaan dhihi lahay, marka Aadan Madoobe doorkiisa haddaan sii hor dhaco, waxaan u malaynaa anigoo og inuu deegaanka ka soo jeedo, anigoo og inay dadkaasu leejadiisa ku hadlaan, anigoo og inuu ku dulman yahay Jubbaland, waxa ugu sahlan uu samay karaa waxay tahay inuu 8 iyo 8 u kala qaybiyo. Haddii talada looga dambeeyo ninkaas, 8 iyo 8 horta loo kala qaybina. Adu siday kula tahay maahan moogta, sida saxdaa ay wax u dhow yihiin. Waa Aadan Madoobe wuxuu dhihi doonaa ama Garbahaarea la qaadan uu leeyahay, sarwaal jeejeexanayaal xabo uma yaalin. Haddii taas la sameeyo, waxaa imaanaya marka caqabad kaloo ah Axmed Madoobe yiraa doorashada kama soo qayb galayo, oo intuu meesha ku soo doortay Kismaayo reebto. Hadday war ka yeelaan kadibna dib u dhac doorashadii madaxweynaha ay ku timaado. Ama hadduu Aadan Madoobe uu yidhaahdo Ceel Qalo waa la qaadanaa, Mayland oo dhan aan doorashada ka soo qayb galayn, 100 xildhibaanay ka badan yihiin, laga bilaabo Marko halkaas lasii wado Baraawe, Bakool, Baydhabo, gobolka Bay aan dhehe, gobolka Gedo, waxaasoo dhan aa qaadacayo, wixiiba Mayland oo dhan aa qaadacayo oo aqal sare aqal hoosa. Sigana marka dhinac looga caraysina, xalku wuxuu u dhow yahay in la yidhaahdo 8 iyo 8 ah loo kala siinaa, xalkana ha lasoo afjaro, nabaddana ha laga shaqeeya, madaxweynahana ha la doorto. Taas marka ciddii diidaa qaldanaanayso. Waa siday u dhow doo maslaxa muslimiinka la yidhaahdo Garbahaarey 8 qaado, 8-na tuur, ee 16-ka 8 ka soo xulo. Ceel Qalow iyo Kenyaatiyow 16-ka 8 tuura, 8 soo xusha, 16 saasa ku noqdaana la yidhaahdo. Hadda 16 kasta waa dhaarsantaa, waa lasoo dhaariyey, kuwaana waa dhaarsan yihin, kuwaana waa dhaarsan yihin.
Kuwaan Kenya laga soo doortay, kuwaana degaan doorashadii labaad, labadoodana haddana sifa sharciga looma marin. Haddana ninkii taladu ka go'aysay waa nin degaankii ah, dhinac uma badan karo. Hadduu dhinac u bato, ama Axmed Madoobaa doorashadii diida ama Maylana diidaysa haddana tii madaxweynaha. Maxaa la samayn karaa? Waa marka xalka waxaa la samayn karaa markii qof siduu raba la iska dhaafo in la yidhahdo sideed dhinacaana iyo sideed dhinacaana ha laysku soo daro, sideed iyo sideedna ha la tuuro, sideed iyo sideedna ha laysku daro, hore ha loo wada socdo. Axmed Madoobow sideed keenso, Garbaharey sideed keenso. Intaas horta qofkii diido, madaxweynihii filada laga soo bixin rabayna waqtigii u kordhini, isjiijiid badana imaanayo, wixii gadaalaa loo sii soconaya, nin inuu joogo rabaa sii joogaayo, dhib badana imaanayo. Waad ogtihiin 5 sano lasoo maray Jaalaawiyi filadu nagu ballaminay. Mar 8 February sugnay, mar 19 Abrilan sugnay, mar 15-kii bishii horaan sugnay. Haddana mar walbana dadku waxay islahaayeen uuraalad bal ku soo qaadata kasoo bililqaysa iyo biijiyad booyad saaratood biyo ku dhaamis kasoo bililqaysa. Wax kale looma socon, waa ogtihiin, wayna suurtageli waysa. Marka xilliga kala guurka oo lagu jiro yaana waqtina laga dhumin. Aadan Madoobe waxaan leeyahay, meesha adaa ka odaya, dad warkooda iska dhaaf, Villa Soomaaliya warkeedana iska dhaaf, fowdaystayaasha warkooda iska dhaaf. Hadda cid kaa sarrayso meeshaas joogtaa oo ma jirta ilaa madaxweyne laga doortee. Sideed iyo sideed si ciddii diidana na tus, Soomaaliya arka dheh, Soomaaliya arkana dheh. Intaas waa waxay qof walba ka beesho. Qof walba waxay ka beeshaa inuu inta wax fiicanoo saxa qabto, qofkii diido oo dadka tusay ka beeshaa. Marka yaana waraaq lagu soo qorinayo dheeqo, yaana lugaha laguu gelin. Wacadalla haddii laguu gelsho, madaxweynaha imaana waa ku bedelaa sida Jawaari, hadduu rabo kii ku keena ha ahaado oo hadda lacagta kaa baxshay. Marka sidaa kusii joogi lahayd, falkeed gal. Hadhow Koonfur Galbeedu tiraahdo doorashada kama soo qayb galayno, waana la dulmiyey, iyo Axmed Madoobe yiraa kama soo qayb gala, waa la dulmiyey, iyo intuu dhimi maalahay. Sideed iyo sideed u kala sii, sideed iyo sideed u kala sii, sideedna Mayland sii, sideedna aagah kuwii dhahay oo dowlad degaanka ka yimid oo Kismaayo joogay sii. Lix, sideed iyo sideeddaas iskugu dar, 16 uga dhig. Horeyna ha loo socdo, madaxweynena aan dooranno. Intaas wax dheer ma ogi, hadalku waa idinku dheeray, waa soo gaabinaa. Habeen wanaagsana idin leehay. Inta iska hadashaa oo macno male. Ballantaynu waa inaan madaxweyne cusub dooranno. Waxaan kalo macno kuma fadhiyaan, iska hadlaan ayagu, meel hadal gaari ma.